الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa hadal uu soo duubay walaalkeen Sheekh Mukhtaar oo uu kaga hadlayo amaba uu kaga daba tegayo hadalkii Doctor Khadir uu kaga hadlay mas'alada. Doctoorka hadalkiisu waxa uu ku saabsanaa.
Mimbarka ayuu ka radiyey dowladdii, dabeetana wuxuu odhanayaa waa khaariji, waayo maaragtay waxa weeyaan yaruddu cala adawla calanan, si calamu dowladda u radinaya. Miyay ku jirtay kutubtii caqiidadii salafkii aad akhrisanaysay? Miyay ku qoran tahay qofka dowladda mimbar ka radiyaa waa khaariji? Haddii laga soo helo markaa dee qofkan caqiidadii buu khilaaf waynu odhan lahay, laakiin kumaba qorne, kumaba jirtaba. Marka inta badan qodob ku jiray buu adeegsanayaa, waxaanu u adeegsanayaa dhacdo aan iyadu halkan kuma jirinba.
Mukhtaar Sheekh waxa uu doonay inuu arrintaa ka daba tago oo uu yidhaahdo kutubtii waa ku qoran tahay, laakiin adigaan wax baxhiin, adigaan wax baadhin. Inuu sidaa yidhaahdo ayuu markaasi doonay. Waa yahay, maxaynu Mukhtaar Sheekh ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynay hadalkaa uu dictoorku yidhi kutubtii caqiidada ha laga keeno, inuu inooga keeno kutubtii caqiidada oo qoraysa man radda cala adawla ama man radda cala alxaakim almuslim calanan fahuwa khaariji, iyagoo sidaa qoraya qofka munkarkii si calana u naqdiya waa khaariji, iyaga oo qoraya inuu kutubta inooga keeno ayaynu ka rabnay. Muxuu galay? Halkee buuse ula kacay? Bal aynu eegno. In badan hadallo uu ka daba tegey oo masaa'ishan ku sahabsan, masaa'ishan kuwa la midka ah ku sahabsan oon hore qaarkood u arkayna, arrinta uu ku dhacay hadalkan iyo naqdigiisan waxyaaba la mida ayuu ku dhacay, oo ay tusaale ay ka tahay wixii laga doonayey ee laga sugayey meelaan ahayn inuu ula kaco. Waxaynu ka sugaynay ama uu doonayay inuu ka daba tago oo uu soo iclaansaday waxaan ahayn in laga helo oo uu la yimaado. Waana ta loo yaqaano tajaahul lmadluub ama alxayda can ilmas'ala. Wixii lagaa doonayay caddaynteeda inaad caddayn weydo, laakiin wax aan lagaa rabin aad isku qaaddo inaad caddayso. Mukhtaar Sheekh taasaynu ka rabnay inuu caddeeyo xaggay kutubta kaga qoran tahay. Isaguna muxuu ka bilaabay?
Bal haddaba aynu isla eegno salafku maxay ka yidhaahdeen qaabka madaxda loogu nasteexaynayo.
Oo Doctor Khadarma wuxuu yidhi, Ilaahay ha xifdiye, waxaan kutub ku qornayn oon kutubta salafka aan laga soo helayn kayfiyatu nusxi alxaakim, oo aad doonaysa hadda inaad nuquul u keento. Ta lagaa doonayay ma taasay ahayd, mise waxay ahayd dowladda calana ninka ugu nasteexeeya ama u naqdiya waa khaariji, kutubtii caqiidada ka soo saar? Tii lagaa doonayay taasay ahayd, adiguna halkaas ayaad markaasi la tagtay. Nuquusha aad soo rartay ama uu soo raray.
Usaamatu bnu Zayd radia allahu canhu ayay dadka qaarkood ku yidhaahdeen: miyaad Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu u gashid oo la hadashid ood u nasteexaysid? Deedna markaasuu wuxuu ku uhi: ma waxaad moodaysaan inaanan u nasteexaynaynin ama aanan u nasteexaynin ilaa inaad imaqashiiyo mooyaane? Waan u nasteexeeyaa buu kuuhi Cuthmaan ibnu Cafaanoo waan la hadlaa, laakiin si sira oo hoose ayaan ula hadlaa. Waa Usaamatu bnu Zayd oo asxaabtii rasuulka ka mida. Hadalkaa Usaamatu bnu Zayd uu yidhi duuna an aftaxa baaban laa akuunu awala man fataxa.
Isagoo fasiraya imaamkii weynaa ee Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala.
Hadduu yahay naqliga Usaama uu leeyahay Cuthmaan inaanan la hadal ayaad u haysataan, si siriyaan ula hadlayaa, sidaad iga doonaysaan ula hadli maayo. Wallaah laqad kallamtuhu fii maa baynii wa baynah, aniga iyo isaga ayay noo dhaxaysaa taasi. Hadalka uu ka keenay Ibnu Cabaas.
Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu ihi, waxaan ku idhi saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Cabbaas, madaxweynahayga haddaan wax ku arko ma ugu nasteexeeyaa wanaag? Markaasuu wuxuu igu ihi, haddaad ka baqanayso inuu ku dilo, iska daa, waxbaa u nasteexaynine. Haddii lagama maarmaan ay tahay inaad u nasteexaynaysaana, fa fii maa baynaka wa baynahu, adiga iyo isaga keliya ha idinka dhaxayso. Madaxweynahaagana weligaa ha xamanin oo iska ilaali inaad meelaha wax kaga sheeg sheegto.
Maxay khusaysaa waxa uu Mukhtaar ciwaanka uga dhigtay ee ah kayfiyatu nusxi alxaakim, in qaab ka mida qaababka loogu nasteexaynayo uu markaasi uu sheegay, tii laga wada hadlayeyna ma aha. Xaaladda Mukhtaar waxaa ka muuqata ninba dhinac u badi, ama ninkii yidhi weligay laygama badinoo halkaa marka loo ordo unbaan aniguna halkaa aanu ordaa. Waxaa laga sugayey kutubta caqiidada inuu ka soo saaro waa khaariji ruuxa calanan u naqdiya, laakiin muxuu keenay? Sir ha loogu nasteexeeyo, sir ha loogu nasteexeeyo. Halkay kaga taallaa? Ninka sir ugu nasteexayn waayey waa khaariji. Waa su'aal aanu weli ka jawaabin oo sugaysa. Aharka kale ee uu isagana keenayna arrintaasuu markaasi ku saabsanaa, xujana uma aha. Waxyaabaha uu galay daqaa'iqdaa kooban ee uu hadlayey waxaa ka mid ah alintiqaa gayr almawduuci, inuu aqwaasha ka soo gurto inta isaga uu isleeyahay dantaadii iyo qaradkaagii ayay kuu fulinaysaa. Arrintaasina waa arrin misdaaqiyada cilmigiisa waxyeelaysa qofka. Maxaa yeelay, maalan Cabdillaahi bnu Cabaas ayuu ka keenay isagoo leh haddii laga maarmi waaye inaad xaakimka u nasteexayso, si gaara ugu nasteexee. Haddana waxaa la hayaa Cabdillaahi bnu Cabaas oo si calana isagoon dhegta u saarin Caliy bnu Abi Taalib oo amiiru lmu'miniin ahaa, isagoon dhegta u saarin naqdiyey ficilkii uu sameeyey Calina, ku xukumay ficil qaldan inuu yahay. Markuu raggii ridoobay uu gubay Cali, waxa uu yidhi haddii aan aniga ahaan lahaa, islama joogaan, warbixintaa gaadhay, arrintaa uu sameeyey Cali baa gaadhay radia allaahu canh. Markaasaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi hadday aniga ahaan lahayd waan dili lahaa, maxaa yeelay nebigu wuxuu uhi man badela diinahu faqtuluuh. Manaan gubeen, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday dadka in lagu gubo dab, in lagu gubo oo taa lagu dilo, nebigu waa diidey. Ficilkii uu sameeyey Cali inay nusuusta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ay ka hor imanayso ayuu Cabdillahi bnu Cabaas uu sheegay. Waay markay gaadhay Cali muu odhan arrinta uu sameeyey waa khaarijinimo, inuu aniga ii yimaaday ahayd, inuu gacanta i qabtay ahayd, inuu dhegta ii saaray ahayd, si gaara fii maa baynii wa baynahu inuu igala hadlo ayay ahayd, ma odhan. Khaariji buu ku noqday. Halkuu maanta ay la doonayaan halkaas markaasi weeye. Saxaabigu wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay, sidaa aan sameeyey ama sidaa uu ku hadlay waa si saxa. Cali bna Abi Taalib baa sidaa ugu qiraya. Intiqaaga iyo kala doorashada uu wixii khuseeye uu qaadanayo, inaha kalena uu ka indhalaabayo, waxaa u tusaale ah hadalka uu ka soo qaatay Imaam Annawawi raximah llah. Imaamku hadalkii Usaama markuu sharxayey ayuu soo qaaday, inta isaga ka khusaysa ee hore ayaanu ka akhriyey.
Baabkaa wuxuu uga jeedaaya albaabkaas, albaabka in madaxda loogu nasteexeeyo si jahriya oo muuqata, dadka dhexdoodana looga nasteexeeyo, sidii kuwii Cuthmaan ibnu Cafaan dilayba ay sameeyeen, oo si calana Cuthmaan is yidhahdeen ugu nasteexeeya, Deedna ay ka dhalatay fitnadii aad iyo aadka u weyneyd.
Muxuu ka tegey Nawawi? Waxa uu leeyahay haddii siriga inaad si hoose ninkii xaakimka ahaa ee madaxda ahaa aada ula hadashaa ay suuro gelaysay, arrintaasi khusaysaa. Haddii aanay suuragal ahayn, falyafcalhu calaaniyatan, ha u sameeyo si muuqata. Haye, wadaadka aad soo qaadanayso ee Nawawi ah ma waxa uu ku dhacay oo uu waafaqay ra'yu lkhawaarij? Ile waa adiga qadiyadda aad u kitaab baadhayso ee aanad weli waxba aanad keenin. Waxay ahayd qofka si calana u naqdiya dowladdii, munkarkiina uga hadla, waa khaariji. Imaamkuna si calana in looga hadlo ayuu taqriirinayaa. Muxuu noqonayaa wadaadka aad soo qaadatay? Xukunkiisa adaa lagaa sugayaa.
Culimmadii waaweyneed muslimiintu waxay ka hadleen daa'ifo khawaarijta ka mida oo loo yaqaano Alqacadiya. Waa daa'ifo iyadoo aan dagaalamin, laakiin faafisa xumaanaha ay madaxdu leeyihiin, isla markaana shacabka inay ka hor keenaan madaxdooda isku daya. Bal kuwaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Wuxuu leeyahay Imaamu Albayhaqi raximahullah, khawaarijta qacdada loo yaqaanaa waa kuwa ka caajisay inay dadka kula dagaalamaan seef oo madaxda ay ku baxaan, laakiin dadkiibay u fadhiisteen oy dhex fadhiisteen, dabadeetana carabka ayay kula dagaalamayaan dadka. Haye, dadka haddaba Imaamulbayhaqi uu sheegayay, uu leeyahay khawaarijta qacdadu carabka ayay kula dagaalamayaan, talow dadkaasi waa kuweye?
Waxa uu Mukhtaar tusaale u soo qaatay qacadiyada, isagoo tilmaamaya cidda calanan madaxda u naqdidaa inay qacadiyada ay tahay, khawaarijta kuwa aan iyagu dagaalka gelin, kuwaasuu tusaale u soo qaatay. Laakiin inoomuu sheegin qacadiyada waxa lagu haysto ee khawaarij loogu xukumay in munkar madaxi ay samaysay inay inkireen oy diideen oy tilmaameen waxaasi inuu qalad yahay, in intaa loogu xukumay khaarijinimo. Mukhtaar inooma sheegin. Wuxuu ka soo naqliyey Bayhaqi hadal uu Bayhaqi tilmaamay qacadiyadu dadkay carabka kula dagaalamayaan oo ay ku weerarayaan, laakiin gacan dee iyagu qaadi maayaan. Ibnu Xajar buu ka soo naqliyey oo yidhi yuzayinuuna alkhuruuj. Markaa tolow Sheekh Mukhtaar ma waxaa isugu mida carabkii in carabkay dadka kula dagaalamaan qoladaa qacadiyada la yidhaahdo in la yidhaahdo iyo qofka si calana u naqdiyaa waa khaariji, labadaa cibaaro tolow ma isugu mid baa? Xukunkaa guud qofka qalad la galay ka hadla, kii ka hadlay baa khaariji noqonaya, iyo waxaa isku mid ah dadkay kula dagaalamaan carabka. Labadaa xukun sidee bay isugu mid u noqdeen? Qacadiyadu waxay sameeyaan ayuu Ibnu Xajarna sheegay, yuzayinuuna alkhuruuj. Oo Doctor Khadar ma wuxuu ka hadlay oo uu yidhi in khuruujkii la qurxiyo kutubtii caqiidada kuma taalo? Markaasaad Ibnu Xajar aad u soo naqlisa miyaa? Markaasaad qacadiyadii aad u keenta miyaa? Wixii laga hadlayey hadalkani ma khuseeyo. Dad dadka u qurxinaya bixidda madaxda in lagu baxo laga hadli maayo, cid ka wada hadlaysaahi ma jirto. Waa khuruujnimo, waxa weeye caqiido qaldan weeye. Hadalka kale Ibnu Xajar uu ka keenayna waa sidaa, yuxasinuuna ligayrihim alkhuruuj. Cidda lagaala hadlayeyna ciddaa ma ahayd. Halkaa maxaa inooga cad? Sheekh Mukhtaar weli su-aashii doctoorka inaanu ka jawaabin. Su-aashii doctoorkee ahayd waxaad leedihiin qofka si calana uga hadla ee u naqdiya dowladdii waa khaariji, kutubtii caqiidada ayaanay ku qoran tahay. Bal kutubtii caqiidada ka soo saara. Weli lagaama hayo. Mukhtaarow, waxaynu haynaa Ibnu Baas Oo si calana in looga hadli karayo tilmaamaya. Waxaynu haynaa Albani oo odhanaya:
فإذا الحاكم خالف الشريعة علنا فالإنكار عليه علنا، لا مخالفة للشرع في ذلك.
Faida alxaakimu khaalafa ashariica calanan, ninkii xaakimka ahaa hadduu si muuqata mukhaalafo sharciya uu ula yimaado, faalinkaaru calayhi calanan, inkiridda la inkirayaana calan bay noqonaysaa, mid muuqatay noqonaysaa. Laa mukhaalafata lisharci fii dalik, arrintaasina sharciga ma khilaafsana. Adiguna maxaa tidhi? Khaarijinimaa lagu noqonaya ayaad kutubtii uga baadhay, welina weli noomaad sheeginoo waanu kaa warsugaynaa. Cabdilmuxsin Alcabaad isaguna waxa uu tilmaamay haddii mas-uulada qaarkood munkar uu ka soo baxo calan ah oo muuqda oo jaraa'idada ay ku qoreen iyo waxyaabaha la midka ah, faina alwaajiba inkaaru lmunkari calaaniyatan kama kaana duhuuruhu calaaniya, sida ay u muujiyeen ayaa xaqiina loo muujinayaa. Waa hadalka Cabdilmuxsin uu yidhi. Ma waxaynu ku xukunnaa inuu yahay khaariji? Ma maqashayte? Ma maqashayse, Sheekh Muqbil, hadalka aad leedahay iyo waxa aad u qiiraadinayso cidda taagan inuu aad iyo aad uga xumaaday, arrin qaldanna inuu ku tilmaamay? Ma maqashay weli?
آه آه من أناس إذا سمعوا من ينكر المنكر قالوا: أنت بهذا تحرض الناس على الخروج على الحكومة، أو أنت خارجي، أنت خارجي. لا تغالطوا ولا تغالطوا. الذي يدعو الناس للثورات والانقلابات هو الذي يدعو إلى الفتن.
A'immadii casriguna halkaasay marayaan oo waxay taagan yihiin hadday maslaxada iyo dantu ay ku jirto in si calana loo naqdiyo waa loo naqdiyi karaa, hadday siriga ku jirto maslaxaduna sidaa sirta abaa loogu nasteexaynayaa. Nusuustii qur'aanka ahayd ee alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ina faraysayna nas ka soo reebaya oo odhanaya qoladan iyaga si gaaraa loola dhaqmayaa ma hayno. Saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nusuusta alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ee Nebi Maxamed laga soo wariyeyna soo warinaysay waxaa ka mid ah Abu Saciid Alkhudri. Markuu arkay ninkii ku qabsaday Marwaan, markuu khudbaddii uu soo qadimay salaadiina uu dambaysiiyey ciidda, ee uu yidhi war sidan ka daa, salaadaa horeysa khudbadduna way dambaysaa, ee uu ku gacan saydhay Marwaan, Abu Saciid Alkhudri muxuu yidhi? Hadda si sira arrintaasi uma dhacayso, masaajidkiibay ka dhacaysaa, ummad badan baa meeshii fadhida, cidda la naqdinayaana waa amiirkii. Muu odhan Abu Saciid Alkhudri arrintaa uu ninkaasi sameeyey khaarijnimo wey. Waxa uu yidhi qad addaa maa calayh, ninkaasi waa gutay wixii dushiisa saarnayd, waajibkiisii wuu gutay. Maxaa yeelay nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaanihi. Saxaabigii muxuu u fahmay hadalka? Ma sideed adigu aad u qaadanayso eed u qiiraadinayso ayuu saxaabigaa jaliilkaahi uu u fahmay, mise sidaasi aan ahayn? Labada saxaabi ama saddexda saxaabi, saxaabadii kale in lala eega miyaanay ahayn? Anas ibnu Malik si calana waa u inkiray, Cabdillaahi ibnu Cumar sidaasi la mida si calana waa u inkiray. Waxaa kula gudboonayd inaad mas'alada intaanad soo degdegin aad fiiriso. Weliba tii koowaad ma aha, arrintii koowaad ee kaa dhacday ma aha, in badan baa wakhtiyo badan ay soo noqnoqotay arrintan oo kale. Tusaalayaal ha la keeno haddii la yidhaahdo loo baahdana, Kuwa waynu markaasi waynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Inahaas ayaynu markaasi aynu ku dayno. Allahu aclam.